Bilowga waxaan arkaynaa marka uu Jifreen uu gacanta ku xirtay galofiskii, wuxuuna bilaabay inuu shaydaanku feer ku dhufto, laakiin waxbaan ma soo gaarsiinayso. Kaliya waxay bilaabaysaa inuu kasii xanaajiyo shaydaanka, waxaanu ku leeyahay aniga waxaan xukaa wax maiga qaadayaan ee waxay soo daayay. Isla markaana Jifreen wuxuu ku leeyahay waa arki doonaa. Markaas shaydaanku wuxuu bilaabay inuu isticmaalo awoodiisa habeenka madow. Arrinkaas ka naxinaysa Jifreen, wuxuu isweydiinayaa awoodda noocaana. Markaasna waxay bilaabaysaa inay isku bedesho feer, taas oo ku dhacaysa Jifreen oo ka dhigaysa inuu gadaal u dhaco. Markaasuu isweydiinaya awoodda noocaana. Markaasna shaydaanka wuxuu bilaabay inuu ku yiraahdo, weligaa ma aragta awood sidaan oo kale oo kusoo weerarayso? Markaasuu Jibriil wuxuu leeyahay awood sidaan oo kale weli horuma adag, shaydaankana shaydaamada hore uu ka duwan yahay, sababta aad uu xoogan yahay. Isla markaana waxaa usoo dhacay koolka walaashiis ka yareed, wuxuuna leeyahay mar kale ay soo wacaysaa, laakiin wuu ku jarayaa. Isla markaana wuxuu ku leeyahay shaydaanka, adiga awooddaada wax dhan ma aha. Shaydaankan wuxuu bilaabay inuu ku qoslo. Markaas Jibriil wuxuu leeyahay caafimaadkayga hal ee kasii go'aya biriq kasta, waa inaan hawsha iska soo gabeeya. Laakiin waxa arkaya walaashiis soo wacayso, isla markaana shaydaanka ayaa soo weeraraya. Isagana markaas wuxuu leeyahay hadda jees kale ma lihi, waa inaan ka qabtaa. Markaas kadib wuxuu isticmaalayaa awooddiisa speedka, hal marna meesha dhow iskaga tegayaa. Markaasna shaydaanka wuxuu bilaabay inuu isweydiiyo meeshuu ka baxay. Hal mar ayuu dhib iga dhahay ayuu leeyahay. Isla markaana Jibriil meeshuu kasoo fogaanayaa, wuxuuna bilaabaya inuu walaashiis oo mobile qabto. Ayadana waxay weydiinaysaa inuu fiican yahay, isagana wuxuu ku leeyahaa. Kadib waxay bilaabaysaa inuu sheegto arrimo hooyada ku saabsan, waxayna ku leedahay hooyo caafimaadkeeda wuu kusii darayaa. Isagana markaas wuxuu bilaabaya inuu ka naxo. Markaas waxay u sheegaysaa inuu xaafadda uu dhaqso ku imaado, laakiin sabxuba islamarkaan waxaa meesha imaanaya shaydaankii, wuxuuna leeyahay Jibriil hadda uu isoo helay. Isagana markaas wuxuu walaashiis u sheegaya inuu dhaqso guriga imaan doono, wuuna ku jarayaa. Shaydaanka wuxuu ku leeyahay inta ayaa ii joogtay miya? Markaas kadib wuxuu isticmaalaya awoodiisa, laakiin Jibriil isla markaan u gudbinaya, wuxuuna bilaabay inuu gadaal uga imaado, weli uu isticmaalo feerkiisa. Wuxuuna ku leeyahay tani waa dhammaadkaada, laakiin isla markaana shaydaanka wuxuu bilaabay inuu si fudud iskaga difaaco. Wuxuu leeyahay waxaa yarkaa ma ila soo aadaysa aniga? Markaas Jibriil wuxuu leeyahay si kastoo awoodeeda u xoog badan tahay, laakiin isaga wax damage ma soo gaarsiinayso. Wuxuuna bilaabaya inuu shaydaanka u isticmaalo isagana awoodiisa, weliba uu ku weeraro, laakiin nasiib wanaag hal mar Jibriil ayaa kala soo hormarayo, awoodiisana waa loo siyaadinayaa. Hal marna wuxuu bilaabaya in dhankiisa uu soo aado, weliba uu feer ku dhufto, halka uu shaydaankan wax falcelin uu sameyn, taasoo ka dhigaysa isagana tagtiisa inuu gadaal gadaal u dhaco oo weliba dhul kusoo dhaco. Markaasuu Jibriil wuxuu leeyahay hadda shaqadii waan dhameeyey, isagana hadda waa iska soo dhameeyey, waa inaan baxo oo weliba aadaa gurigeyga si aan hooyada usoo ogaado caafimaadkeeda. Isagana wuxuu bilaabaya inuu soo baxo. Ugu dambeyn wuxuu imaanayaa xaafadiisa, gudahan wuxuu usoo gelayaa guriga, laakiin waxaan arkaya inuu hooyadiis isaga aada u daciiftay. Markuu irid soo galana wuxuu bilaabay inuu walaashiis uu weydiiyo sida hooyo ay tahay. Markaasaa waxaa loo sheegaya inay hooyadiis sixirkeed aada usii kordhay, oo weliba hadda uu gaaray heer uu jirkeeda calaamado madmadow kasoo saaro oo wax dhan laga qaban la'yahay. Markaas walaashiis waxay weydiinaysaa inay hooyada caafimaadayso. Isagana wuxuu bilaabay inuu dejiyo, wuxuuna bilaabaya inuu sheego inuu hadda uu daawooyinka asaga uu sameyn karo. Ayagana waa la yaabaya arrinkaas. Markaas wuxuu ku leeyahay wax kasta u baahnaa way haystaa. Isla markaana wuxuu bilaabaya inuu isticmaalo galaaskiisa isku dardaridda daawooyinka, wuxuuna bilaabaya inuu waxyaabahu soo aruursado ugu sameeyo daawo hooyadiis. Ugu dambeynna wuxuu sameynayaa daawada u baahnaa ee hooyadiisa ku caafimaadi lahayd. Markaas wuxuu leeyahay waan sameeyey. Arrinkaas ka naxinaysa walaashiisii dhakhtarkii la joogay, waxayna weydiinayaan siduu ku sameeyey. Isagana wuxuu ku leeyahay warkaas dhan iska dhaafa, hadda waa inaad daawadan ah hooyo siiyaa. Wuxuuna usoo dhaqaaqaya dhinaceeda. Markaas Jibriil wuxuu leeyahay waan awood inaan guriga imaado, waxaan rajeynaya inaad daawadan ay hooyada u shaqeyso. Isla markaana wuxuu bilaabaya inuu siiyo, oo weliba uu ku yiraahdo hooy indhaha kala fur. Ugu dambeyn waxay bilaabaysa hooyada indhaha si tartiib in u kala furto. Arrinkaas ka farxinaysa labadooda, waxayna weydiinaysaa ayaga maxaa qaldan, sidee baan kusoo kacay? Isla markaana Jibriil walaashi waxay bilaabaysaa inay kusoo ordo, waxayna bilaabaysaa inay hooyada ay laabta geliso. Markaasna Jibriil wuxuu hooyadiis weydiinayaa sida ay dareemayso. Hooyadana waxay bilaabaysaa inay ku tiraahdo aniga ma aqaan sidaa dareemaya. Isla markaana waxaa loo sheegayaa in sababta usoo kacda uu ahaa wiilkeeda uu u sameeyey daawada. Waxaa loo sheegaa daawada magaceeda. Markaas waxay leedahay daawadaas daawad caadi lagu soo heli kara maaha, adiga ma waxaa ku birta adventureska ama tacburayaasha? Isagana wuxuu u sheegayaa haa. Ayadana waxay bilaabaysaa inuu qayliso. Waxay bilaabay inay dejiyaan, laakiin aad ay usii xanaaqaysaa. Waxayna ku leedahay, adiga waxaa guriga iyo hooyada ay walaasha ugu tagtay miyo inaad Avengerska ku biirtid, oo weliba hooyada ay walaasha aad dayacdid? Isagana wuxuu ku leeyahay, maan indaacina hooyo. Markaasna wuxuu bilaabay inuu raalgeliyo. Dhakhtarkana wuxuu leeyahay, intaa ka badan ma sii joogi karo, waan kasii tegayaa. Jibraanna markaas wuxuu leeyahay, daawada saa dhan miyo xoog badneed? Waxayna ku leedahay, adiga waxaa tahay sida aabbaha oo kale, aniga maxaa sameynana hadday wax kugu dhacaan? Markaas waxaa ku leedahay, haddaa guriga ka baxdo mar dambe dib uma soo laabanaysid. Ayagana waxay bilaabay inay ka naxan arrinkaas. Isla markaan u isdejinaysaa. Waxay ku leedahay, sanado badan ayaa hooyada ahaa, adigna waxaa indhaha ugu egtaha aabaha, laakiin hadda haddaa bixaysto waa inaa laba ballan iga qaada ayay leedahay. Tan koowaad waa inaa markasta isoo wacdo saa ogaado inaad nooshahay. Tan labaad ah inaad dhiman karin. Asagana markaas wuxuu ku leeyahay, ayadan waxay bilaabaysaa inuu mahad celiso ee welig ay ku tiraahdana, adiga nabad ah soo laabo. Kadib markaas kadib Jibriil wuxuu bilaabay inuu soo baxo uu labadoodan uu soo macsalaameeyo. Markaasuu Jibriil wuxuu leeyahay, cudurkan hooyaday ku dhac cudur caadiya maaha, waa marka uu shaytaan uu kaa qaato awooddaada ama jin uu kaa qaato. Waxaa jira dad badan oo ayada lamid ah. Haddii aan ka adkaadana shaydaamadan, waxaan abuuri doonaa adduun nabadeed. Markaasna Jibriil wuxuu imaanayaa garoonka dagaalyahanada, wuxuuna leeyahay, dhammaan Avengerska waxay ka yimaadeen qaarado kala duwan oo laga bilaabo guriga koowaad ilaa guriga toddobaad. Waxaa loo ogolyahay inay ka qayb galaan tartanka, laakiin heerkoodana waxaa lagu xadiday 50%. Dhammaan awoodaheena si toos ayaa loogu dejin doonaa 50%. Si kasta ha ahaatee, ma jirto wax xadidaada oo saaran xirfadaha fasalkeena ama qalabyadeena. Qofkii dagaal ku guuleystana wuxuu heli doonaa 1 milyan oo dahaba, laakiin dadkan dhan meesha waxay imaadeen dahabka maaha ee waa inay galaasyadooda iska bedelaan. Qofka ugu sareeya keliya ayaa loo ogol yahay. Isla markaana waxaa loo sheegaya inuu tartanka bilaabo rabo. Waxaana loo sheegaya qof kasta goobada hortiis ka muuqata inay gacanta saaraan si ay tartanka ugu ogaadaan. Ayaga dhan waxay bilaabaya inay gacanta wada saaraan. Isla markaana waxaa lasoo dejinayaa natiijada. Waxaa loo soo saaraya saddex qofood. Isla markaana Jibriil wuxuu arkaya inuu isaga yahay qof ugu dambeeya oo kaalinta taxaad ku jiro. Markaas wuxuu leeyahay, galaaska isku darka wax awooda male, laakiin waxaa ka baqaya inaa 50% ka hoos maro. Markaasna waxaa loo sheegaa tartan qaybtiisa labaad inay bilaabato, oo ah kartoonkaas hortood ka muuqda inay feeraan si ay qaybtan ugu guuleystaan. Isla markaana Jibriil wuxuu dooranayaa awoodiisa galofiska ee si uu awoodiisa usii siyaadiyo. Wuxuuna bilaabayaa inuu halkaas uu feer kula dhufto. Kadibna dadka dhan waxay arkaya arrin ka wadan xesho. Waxayna bilaabaya inay isweydiiyaan waxa dhacay iyo dhawaaqii maqlayaaba wuxuu yahay. Islamarkaana waxay leeyihiin, waa kaasaa ninka dhawaaqa sameeyey. Islamarkaana waxaa loo soo saarayaa natiijada. Waxaa la sheegayaa shan qof inay guuleysteen oo weliba uu yahay Jibriil midka ugu sareeya. Asagana arrinkaas wuu ku farxaya, wuxuu ku leeyahay waa arrin fiican. Waxaana sheegaya sideeda qofood ee wareeg u dambeeya u gudubtay. Islamarkaana Jibriil wuxuu gadaashiis ka maqlayaa cod oo ah Namila. Waxay weydiinaysaa isagana markaas wuxuu meeshan qabanayo. Isagana wuxuu bilaabayaa inuu isweydiiyo wax ku dhacayada. Waxayna ku leedahay, adima ay soo dabaraacday? Isagana wuxuu ku leeyahay, su-aashaa ku weydiin raba ayaa i weydiisay. Waxay niyadeed ka leedahane asaga awood gooni ay u isticmaal markuu feerka uu ridayay. Isagana wuxuu bilaabaya inuu ku yidhaahdo, waxaa sheegays waa maqlooyaa. Markaas wuxuu weydiinaya inay meesha u imaadin galaaska iska bedesho. Ayadana waxay ku leedahay, waxaan u imaaday inaan galaaska iska bedelo. Waxaan u sheegaysaa magaca xataa inay iska bedeshay oo Liima ay la baxday. Isla markaan waxaa la sheegaya wareeg u dambeeya inuu bilaabanayo iyo sideeda qof sida u kala tartami doonaan iyo sida iskugu aadi doonaan. Weliba labada qof ee u dambeeya sidee isku soo baxaana, labadoodana isku aadi doono inay isdagaalaan si ay ciyaarta xiiso u yeelato. Isla markaana Mii waxay u sheegaysaa inay kasii degayso. Waxaa loo sheegayaa inuu dagaalka uu bilowday. Waxaan arkaynaa Jibriil asaga inuu goobta uu soo galayo ee weliba dadka dhan ay bilaabeen inay ku maadaystaan oo weliba ay ku yiraahdaan, asaga waa wiil yar, wax awood dhanna ma laha. Ninka Jibriil kasoo horjeedana waxaa lagu magacaabaa Lindsay. Dadka dhanna waxay bilaabeen in asaga ay yiraahdaan inuu guuleysan doono oo weliba Lindsay uu garaaci doono Jibriil. Dadka dhan asaga ay la jirsanayaan. Ugu dambeynna waxaa la sheegaya in ciyaarta ay bilaabo rabto. Markaasuu Lindsay wuxuu bilaabay inuu yiraahdo, aniga waxaa igu soo aaday nin galaaska isku dardarka ah, aad ay u nasiib badanahay, ciyaartan waxay noqon doontaa mid xiiso leh. Waxaa loo sheegaya labadooda inay isticmaali karaan awoodooda gaarka ah. Islamarkaan Jibriil wuxuu bilaabay inuu isticmaalo feerkiisa, wuxuuna Jaanis u diidaya Lindsay, wuxuuna dhinac walba ugu bilaabayaa feer, halkuu Lindsayna asaga uu la ayaa jaanis uu weerar kusoo qaado. Wuxuuna bilaabay in dhulka iska dhaco, halkaasoo la micnaha in Lindsay uu laga guuleysto oo weliba Jabreen uu guuleystay. Dadkana waxay bilaabaya inay yiraahdaan, sidee waxaan ku sameeyey? Asaga waa wuxuu ogyahay nin daciif ah, laakiin waxa wax macquul ma aha. Islamarkaana Jabreen wuxuu leeyahay, markaasa waxaa la sheegayaa guuleysta inuu yahay Jabreen, halka Mili ay la yaabantaha gloveska awoodiisa. Markaasna waxaa la soo gaarayaa Mili goorteed. Dadka dhan waxay bilaabaa in ayadan ay xantaan, waxayna kule iyadoo saan u quruxda maxay meesha ka sameynaysaa? Islamarkaana Jabreen wuxuu leeyahay, dadka qayladooda ma ciyaarta bay gees ka tahay? Islamarkaana ninka wuxuu leeyahay, adigoo saan u quruxda maxaa meesha ka sameynaysaa? Ayadna waxay bilaabaysaa inay warkiisa dhan ay dhegeysan. Ninkan wuxuu leeyahay, aniga hal mar ayaa kaa soo takhalusi karaa, laakiin ayada waxay bilaabaysaa inay awoodda la soo baxdo oo weliba ay ku disho awoodda neefsashada. Arrinkaas ka naxinaysa dadka oo dhan, waxayna bilaabaysaa inay meesha iskaga soo tagto. Waxaan leedahay, waxaan easy ayay ahayd. Arrinkaas Jabre ka naxinayso. Markaas Jabre wuxuu leeyahay, taas dhaqsi ay ahayd. Waxaa loo sheegayaa inay ciyaarta ay soo dhammaatay. Islamarkaana waxaa loo sheegaya Jabreen Lima inay isku soo aadayaan, Iyuda iyo Jonasna ayagana ay soo aadayaan. Islamarkaana wuxuu leeyahay, ninkan Jodas wuxuu egyahay nin aad u xog badan, xitaa waxaa laga yaabaa inuu Mila u kaleefarsaday. Waxaa loo sheegayaa wareeg u dambeeya qaybtiis ores inuu bilaaban doono. Waxaana isku soo aadaya Jabreen iyo Lima. Waxaa loo sheegaya inay banaanka usoo baxaan. Islamarkaana labadooda waxay soo wadagalayaan garoonka. Markaas Lima waxay leedahay, adig waxaa ogtahay inaad weli iga cararaysid. Islamarkaana Jabre wuxuu leeyahay, labadani midka cararaya waa la arki doonaa. Ilaa dhammaadka dan la soo gartan ayada maasantaa daawashada video, like inaad saartay lowin. Bye bye guys, wanaagkan xiga insha Allah.